Laakiin waxaa jira dad badan oo maanta hebel ama heblaaya haddii la dhaho aa aad u garanaysaan oo ku soo caan baxaybo asalkoodii horeba edabdarro iyo balaayo la ruxo iyo edabdarro laga sheekeeya ama qabiilo la caayo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan oo Muniir Official. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idiin hayaa maanta war deg deg ah. Meesha waxay isku bedeshay BBC. Raalli ahaada. War deg deg ah: waxaa xabsiga loo taxaabay gabar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo barta TikTok caanka ah, gabadhaasoo TikToka kusoo gasha magaca Bishaaro Balaayo. Haddii aa is leedahay gabadha maxaa loo xiray, gabadha waxaa loo xiray arrimo ku saabsan dhaqan xumo ay kusoo gudbin jirtay barta ama aaladda ay ku leedahay TikToka, social media aaladda ay ku leedahay ee TikTok. Gabadhaas oo lagu soo eedeeyey wax ka baxsan diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo asturnaanta iyo wanaagga lagu yaqaana gabdhaha Soomaaliyeed. Xeer ilaalinta waxay u gudbisay maxkamadda, sidoo kaleetana waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe. Xilligan aa idinla hadlaya waxay ku sugan tahay gabadha xabsiga dhexe. Gabadha haddii aa magaceeda garanaysid ama horaa u aragtay, magaceeda waxaa la dhahaa Bishaaro Balaayo. Marka magacaasaaba wuxuu yahay magac halis ah. Sidoo kaleeto waxaanan gacan lagu haynin ama aanan ilaa hadda la soo qabanin wiilkii yaraa oo muuqaalka aa arkaysaan kala soo muuqan jiray oo sidaa hadda arkaysaan u dhaqmaya. Marka wiilkaas ilaa hadda gacanta laguma hayo. Sidaa ognahayna xeerka dalka ama dhaqamada dalka ama wax lagu xukumo ilmaha qaangaarka ah inaan la xukumi karin. Taasna waa arki doonaa waxay dowladda ka samayn doonto. Intaasaa idin dhaana, war ka jooga, war waxaan waa ceeb, war ka jooga, war ka jooga, waa diideen. Maanta tilaabada ugu horeysa ee dowladda dhankaas u qaaday waay, waa bogaadinaynaa. Inkastoo aanan ku faraxsanayn gabar Soomaaliyeed in xabsiga loo taxaabo oo xogaa ayna dhibeyso, haddanane waxaa lagama maarmaan ah tallaabooyinka ama waxyaabaha muhiimka ah in la qaada ay mudan tahay. Arrintan ma ku ekaan doonto gabadhaas keliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagu daba jiro dad badan. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxay dadka isla dhex marayaan ama ay sheegeen in lagu daba jiro wiil kaleeto oo isagana isticmaala baraha bulshada, lagu magacaabo Gariiraye, oo isagana soo gudbin jiray barnaamijyo aanan caadi ahayn oo halis ah, oo inta badanna looga bartay inuu xirto dharka ama like dumarka ee macnaha gaarka u xirtaan, isagoo wata ama waxyaabo aanan fiicneen oo dhaqanka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin kasoo horjeeda ku dhaqaaqaya. Isagana waa lagu holjira, waa lagu daba jiraa. Stillna gacan laguma dhigin, laakiin siday sheegeen ama dadka ay isla dhex marayaan mas'uuliyiinta ama ay sheegeen ama dadka gobolka Banaadir ka howlgala, iyagana waxay soo wada qaban doonaan qof walba oo dhaqan xumo la soo istaago baraha bulshada ama edab darro ama wax meel ka dhac bulshada Soomaaliyeed ku ah inuu soo bandhig isku dayo. Gabadhaanoo heeb ahaan kasoo jeedo dadka ku nool dhanka koonfurta oo qabiilada waaweyn ah, waxay isku dayeen dadkeedii inay meelaha galgalaan si ay u soo daayaan ama xabsiga aanan loo xirin, balse waxaa loo sheegay haddii inay wax ka celiyaan ay rabay lahaayeen in mar hore ee gabadhan yac waxaan ka dhahaan ahayd. Saasay tahay, gabadha waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe, waxaana lasoo istaajin doonaa maxkamadda. Haddaba dhalinyaroy, war ka jooga, war ka jooga, weli ka jooga, weli fursadda way idiin furan tahay, iska daaya. Anaga wax badanaa dhahna maadaana dadka social media isticmaalo oo YouTube-ka ama wax reactionada bixiya, waxaan wax wanaagsan ma aha, ka daaya. Waxaa garan lahay ibtilada ku habsatay gabdhaheena inta badan. Ewel waxaa la dhihi jiray gabdhaha Soomaaliyeed inta badan way wanaagsan yihiin, laakiin maalmahan dambe waxaa dareemaysaa ama fahmaysaa in wixii caadi ay noqdeen. Maalmihii hore waa lala yaabi jiray, hadda laakiin waxay noqdeen wixii wax iska caadi ah oo lala qabsaday. Waxaasna ma ahan, like qof walbaa og wax qurux badan inay ahayn. Ma dhaheenad like TikToka ama aaladda wax lagu soo gudbiyey dadka isticmaala dhan way xun yihiin. Dad badan oo sharaf leh oo wanaagsan oo qaarkood baashaal ugu jira, qaarkood shaqo ugu jira, qaarkoodna dadka wax anfacaya inay usoo gudbiyaan ugu jiro aa meesha joogo. Iyaga wax fiican way soo gudbiyaan, laakiin dhibaatada ugu ba'an ama dhibka ugu weyn dadka ku haya waxaa waaye dad dhaqan xumo iyo waxaa loo joogin soo gudbinaya. Haddii mowduucyo qaar aa searching ku qortid ama TikTok ka raadi aa isdhahdid, like dadkaana muslimiin ay xataa misdhehaysid waxa meesha ka socda. Haddii aragtid TikToka dhexdiisa, haddii ay ahaan lahayd, inkastoo dhibaato badan oo qaasa uu nagu hayaed like TikTokaasi waxaas ay ahaan lahayd in lagu xadgudbo beelaha dadka Soomaalida ay kasoo jeedaan nuuc walba ay leeyihiin ama qabiilada lagu caayo, haddii ahaan lahayd meel dadka lagu kala cunsuriyey, anaa kaa sareeya, anaa kaa sareeya, anaa kaa laandheereysan, adi laangaabaa tahay, taasoo ay kasii daran tahayba hadda waxaa lasoo kordhiyeyba dhaqan xumo. Marka sidoo kaleetana bulshada keliya laba qof iyo saddex qof oo la xiro arrintaas dowladda like wax ay xalinaysa muu malaynaya. Arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye dadka in la wacyigeliyo.
Dadka shacabka wax daawanayo in ay ogaadaan waxaan inay wax fiican aysan ahayn, aysan u like garaynin, aysan daawanin, aysan u share garaynin. Dadka inta ugu badan TikTok way iska isticmaalaan. Waa hubaa ma yaqaanaan "not interested" calaamada la dhaho inay jirto TikTok uu leeyahay. Haddii dhaqan xumo aa aragtid oo aa saartid "not interested", aa riixdid oo waxaan ma xiiseynaya aa dhahdid, mar dambe TikTok ama kaa soo horta saari doono. Sababta ku kalifaysa dadka inay isqaawiyaan ama edabdare ay sameeyaanne, haddii qofku wax wanaagsan uu soo gudbiyo, qof danaynaysa oo rabta male. Laakiin qofka markuu dhaqan xumo soo gudbiyey, waxaa wanaagsanayn, dadka aad iyo aad, aad iyo aad ay u danaynayan, aad iyo aad ay u daawanayan, like badan u helaa. Dadka ugu like-ta badan fiiri, waa dadka ugu dhaqanka xun ama qabiilada ka sheekeeya ama dadka jeceelada beenta iyo lamaanaha beenta intee sameeyaan laabta isku haya laba qof oo ajnabi kale ah. Marka dadkaasaa dadka ugu like-ta badan eh. Marka sidee u rabtaan in laba qof ama saddex qof aa u xirtaan oo xorriyadda aa uga qaadaan ama aa xirtaan, iyadoo bulshada aan laga wacyigelinin waxaas? Waxaan rajaynayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliyeed in arrintan meel uga soo jeesan doonta ama ay fiiro gaar u lahaan doonto, sababtoo ah bulshada ama dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin. Laba gabar ama saddex gabar oo TikTok ka dhex niikinaya haddii la xiro, ma istaajinayso xumaanta. Laakiin shacabka ama dadka in loo dhiso bulsho ahaan waa wax ugu quruxda badan. Sidoo kaleeta gabadha maanta la xiray oo la dhaho Bishaaro Balaayo waxay tusaale u tahay dad badan oo waddada kusoo jira. Haddii dhaqankan aa ka istaagi weysaan, intiina ugu badan dadka isticmaala TikToka oo niikiya, dad badana xabsi ku arki doontaan oo caani iyagoo maxkamadda shuuto hortaagan. So mise qof shacbi maxkamadda shuuto lama geeya umaleyna? Maxkamadda shacabka ha iyo meelahaas la geynaa maxkamadahaas. So haddii like aad jeceshahay sharaftaada iyo ehelkaaga iyo dadkaaga ama inaadan ceeb usoo jeedin aa rabtid, dhaqan xumada kawaanto. Ewel markii 2020-ka waxaan aa ka hadli jirnaa, dadka aa ka celin jirnay, xaaladdu markaas way barooneedbo. Gabdhaha inta ugu badan waxay samayn jireen wejigay xiran jireen hadday niikinayn ama wax sameynayn ama boodboodayn ama dhaqan xumo soo gudbinayn, like wejigooda inta badan way xiran, way qarsan jireen. Laakiin hadda waxaa u malaysaa wixii inay waadax yihiin, iyadoo weliba lagu soo kordhiyey. Ewel gabdho keligood iska dheedheela, iska ciyaaraya inay ahayn. Hadda dhaqan xumada soo kororta waxaa ka mid ah ama inuu nin kaleeta la niikiyo oo kula niiniikiyo, uu la boodboodo, ama laba gabar inay isku niikiyaan, ay istaataabtaan. So waxaas wax qurux badan ma ahan. Haddii aad doonaysid inaad sharaf meesha u joogtid ama wax aad samaynayso horumar aad ka gaartid, dhanka wanaagsana uga gaari kartaa, dhanka xumaanta ma ahan. So dadkaagana ha ceebeynin, adigana ha isceebeynin. Waxaan rajaynaynaa inta dad badan oo kaleeto aan la soo xirin ama waxyaabahaas aan lagu soo qabanin dhaqan xumada inay ka joogi doonaan. Way is yaqaanaan dadka caanka ah oo waxa qaabta daran sameeya. Sidoo kale way jiraan dad rag iyo dumar isugu jira oo wanaagsan oo intaasoo milyan haysta oo wax fiican dadka usoo gudbiya, ama iyaga nafsadooda dhalinyaro ahaan iska ciyaaro, iska baashaala oo TikTokaas baashaal u jooga, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa jira dad badan oo magac leh. Ma ka hadlaya gabdhaha aanan magac lahayn ama wiilasha magac aanan lahayn oo waxaas xun soo gudbiya, laakiin waxaa jira dad badan oo maanta hebel ama heblaaya haddii la dhaho aa aad u garanaysaan oo ku soo caan baxaybo asalkoodii horeba edabdarro iyo balaayo la ruxo iyo edabdarro laga sheekeeya ama qabiilo la caayo. Marka waxaan rajaynaynaa dadkaas oo ugu badan iyagoo maxkamadda taagan inaan aragno. Sidoo kaleeto waxaa isdhehaysaan haddaad dibad aad joogtaan, dowladda wax ma idinka qabanayso. Mas-uuliyiinta waxaa la sheegay in ay xitaa uga daba tagi doonaan dalka banaankiisa dadka Soomaalida ah ama Soomaalida kasoo jeeda ee dhaqan xumada sameeya. Xitaa dalka dibaddiisa hadduu joogo waa looga daba tagi doonaa. Si sharaftaada iyo sharafta ehelkaaga u ilaalisid, taxadar. Wax xun wax ma kuu soo kordhinayan. So waxaa ku guulaysan kartaa inaad fiicnaatid oo aa wanaagsanaatid. Arrintan in Malaysia xataa dadka jooga ma la soo xiraa, dowladda in la weydiiyo u baahan tahay. Haddii qof meelahan fogfog Malaysia iyo bariga fog ee Aasiya dhulkan qof jooga iyo Australia iyo Maraykanka iyo ma laga soo qabanaa? Weliba xataa dadka qaarkood haddee dadka derbiga ka booda, haddee iyaga xataa boodboodaan, waa lasoo qabanaa maleyna. Marka waa mahadsantihiin, muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Waxaan rajaynaynaa gabadhaas in iyadana Ilaahay uu fududeeyo barnaamijkeeda. Waxaana rajaynaynaa inay ka waantoobi doonto. Ma jeclin gabar Soomaaliyeed inay xabsi ku hoyato ama la xiro, laakiin waxyaabaha qaar waa necessary, waa lagama maarmaan in xumaanta laga hortago. Marka waxaan rajaynaynaa gabadhaas insha Allah inay dhaqankeeda hagaagi doono. Waxaan kaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mushaahidiin alkiraam, peace.